سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الأوقات التي تحرم فيها صلاة، waqtiyada ay salaadu xaaraan tahay in la tukado ayuu sheekhu doonayaa halkan inuu inoo soo dhigo. Waa xilliyo gaar ah in la tukadaana xaaraan ay noqonayso sharciyan, ama se aan la ogolayn in xilliyadaa la tukado. Waa alawqaat allatii taxrumu fiiha salaa. Awqaaddaa salaadu ay xaaraanta tahay waa shan. Saddex wakhti bay ku xidhan yihiin oo xilligaa inaad tukato ayaan la ogolayn. Labana ficil bay ku xidhan yihiin oo markaad faralka tukato ayaan la ogolayn baa lagu odhanayaa. Saddexda wakhtiga ku xidhan, marka ay cadceeddu soo baxayso, salaad aan sabab mutaqadima ama sabab muqaarin ah aan lahayn lama tukan karo. Mutaqadim iyo muqaarin toon aan lahayn waa xilligay cadceeddu soo baxayso ilaa intay qiyaas qadar waran lagu qiyaasi karo, waran qadarkii markaad sidaa u eegto ilaa ay kor uga soo kacdo waran qadarkii, ama 4 derajo oo noocan falakiga la yidhaa ilaa intay kor u soo kacayso. Si kale haddii loo dhigo, 16 daqiiqo cadceeddu markay sidaa u soo baxdo ilaa 16 daqiiqo muddo ku eg ayaan lagu ogolayn salaad bilaa sabab ah ama sababkeegu muta'akhir yahay inaad tidhaa waan tukanaya. Hadduu sababku mutaqadim yahay ama muqaarin yahay mushkilad male. Cadceeddu markay sii dhacayso iyadana sidoo kale xilliga sii dhaca cadceedda waxaa laynaga rabaa inaynaan salaad wakhtigaa ku beegin. Labadaa shardi leh, labadaa shardi markii la helo, mutaqadimna markuuna ahayn, muqaarinna uuna ahayn, ee uu yahay ama muta'akhir ama bilaa sababba uu yahay, markaasaa lagu odhanayaa iska ilaali. Wakhtiga saddexaadna waa zawaalka oo cadceeddu markay bartamaha cirka ku beegan tahay, wasad samaa markay ku beegan tahay, salaad bilaa sababa inaad tukato ama sababteeduba muta'akhir tahay inaad tukato ayaan lagu ogolayn. Saddexdaasi waa wakhtiyo iyo xilliyo. Labana ficil bay ku eg yihiinoo qofku salaada subax hadduu tukado sunno mutlaqa ma tukan karo, sunno mutlaq ah ma tukan karo. Waa salaada subax hadduu tukado. Kolkaa waxay ka dhigan tahay labada qof ee soo wada toosay ayaa midna inuu sunno mutlaqa tukada ay xaaraan ka tahay, midna ay u bannaan tahay. Waayo labadan qof ee soo wada toosay, hadduu kani subaxdii tukaday, cadceedima soo bixin ma ogtahay, hadduu kani subaxdii tukaday kana uuna subaxdii tukanin, ka subaxda tukaday looma ogola sunne inuu la yimaad. Laakiin ka aan weli tukanin, ka aan weli tukanin ha waa inuu isagu iska sunnaysan karaa oo sunnayaal mutlaqa ula iman karaa. Ficilkiisa markuu tukado unbaa la odhanaya way kaa xidhan tahay. Salaada casarna ficil bay ku xidhantaho, haddaad tukato sunnayaashii mutlaqa ahaa ama sababkooguma muta'akhirka ahaa ayaa iyaduna kaa hadhaysa oo mamnuuc noqonaysa. Waa shantaa wakti. Nusuusteeda kitaabkeennii kalaynu ku soo marnayoo waxba ku noqon mayno, waayo waynu ka gaabsanaynayo waa isku miduun. Keliya inuu xukunku ardayga u jilco unbaa kitaabka kaaga dhalanaysa. Waa intii horeen marayni waxaan ahayn ma marno. Alawqaatu wakhtiyada, allatii wakhtiyada taxrumu xaaraan ay tahay fiihaa iyada dhexdeeda asalaatu salaad in la tukadaa, wakhtiyada salaad in la tukadaa ay xaaraanta tahay.
Wa taxrumu xaaraan weeyi asalaatu salaad ayaa xaaraan ah in la tukado fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood in salaad la tukado ayaa xaaraana, waa muddo shan waqti ku beegan. Wa taxrumu waxaa xaaraan ah asalaatu salaad ayaa xaaraan ah fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood. Labana waa waqti bay ku xidhan tahay, saddexna waqti, labana ficil. Cinda duluuci shamsi, cadceeddu markay soo baxayso. Haddaba sheekheenu salaadaasi waa xaaraan buu ku yidhi. Talow xaaraan ha ahaatee ma guntamaysaa? Oo ma odhan kartaa salaadanina waa xaaraan inaan tukadaa, laakiin way ii guntamaysaa, wuxuunba ii dhacaysaa? Iminka haddaad biyo weyse a soo xaddo, madhabku wuxuu qaatay inay xaaraan tahay inaad ku weysaysataa, ilan waad soo xadaye. Hadday dhacdaba ood ku weysaysato, dee waad weyse laadahay lagu odhan maayo. Hadday dhacdaba ood ku weysaysato, waad weyse ladahay lagu odhan maayo, waad weyse qabtaa. Xaaraantuna waxay ahayd biyanimada, laakiin ficilka aad samaysay dee waa kuu sax, laakiin biyihiibaa xaaraan ahaa. Waa madhabku siduu qaatay weeye culimo. Haddaynu nidhaahno weysaduba ansixi mayso haddaad biyo xadood biyo dhacdo ood isticmaasho, dee waad magdhabi un, sow maaha? Adoo weysaystay baad magdhowday. Qolada le weysaduba ansixi mayso, dib ka weysaysay ku odhanayaan. Qolada le waad weyse qabtaane waxay ku leeyihiin kol haddaad biyihiiba bixisay lacagtoodii ood lacagtii biyaha aad iska bixisaba markii dambe inta lagugu qabto ama lagu ogaado, dee waad weyse qabtaa, iska sii tugtuko. Haddaba waa salaadu waa taxrumu oo waa xaaraan, waana walaa tancaqidu oo guntami mayso, xataa kuu guntami mayso. Xaaraanna weeyi, guntamina mayso salaadaasi. Salaaddu waa salaada aan sabab mutaqadima lahayn, sida sunatulwuduu oo kale. Sunatulwuduu haddaad salaada subax adoo tukaday aad soo weysaysato, labadii ragcadood ee sunatulwuduuga ahaa waad iska tukani, waayo sunatulwuduugan shayga keensanaya ayaa sabab mutaqadima ah. Xilliga la tukanayo ayaa la qiimaynaya, waa sabab mutaqadimo oo xilliga aad tukanayso iyo salaada sababta keensatay way kala horeeyaan, oo weysadaa keensatay, weysaduna salaada way ka horeysa. Waa sabab mutaqadima, mushkilad male. Haddaba sunatulwuduuga oo kale ilan sabab mutaqadima weeyaane. Waxaa kaloo isna aan la diidaynin sababka muqaarinka ah. Sababku hadduu muqaarin yahay, waxa weeyaan kusuufka, cadeed madoobaadka iyo khusuufka oo kale. Tusaale ahaan kusuuf iyo khusuuf hadduu dhaco, kolkaa gaar ahaan kusuuf oo kalea la sawiranayaaye, kusuufku waxaa lagu sawiran karaa salaadii casar adoo tukaday, oo salaadii casar tukaday bay cadceeddii madoobaatay. Casarna waa tukatay, cadceeddiina way madoobaatay. Waxaad odhanaysaa cadeed madoobaadkan waa lai diidan yahay odhan maysid. Sababka keensaday waa muqaarin oo xilliga salaada la gelayo iyo sidaynu arkayno, xilliga salaada la gelayo iyo sida inoo muuqata sababkii keensaday way wada socdaan, oo waa cadeed madoobaadkiiyo muqaarinkii weeyi. Wa taxrumu xaaraan weeyi asalaatu salaadii fii khamsati awqaatin, shan wakti ayay xaaraan tahay. Cinda duluuci shamsi, cadceedda soo bixiddeeda agteeda xaaraan bay noqon. Xataa tartafica, ilaayay kor u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkii. Waran qadarkii waa inay kor u kacdaa. Qiyaastaa waranka qadarkiisana 16 daqiiqo ayaa lagu qiyaasaa. Cadceeddu markay soo baxdo 16 daqiiqo marka aad joogto ayaad odhanaysaa waan iska tukanaya, oo qadra rumxin bay kor u kacday. Ragga qaar baa 20 iska idlaaqa oo yidhaahda 20 daqiiqo, laakiin ogow 16-ka ayaa muhiimahe. 16 minid waa in laga joogaa oon salaadaa aan la tukanin. Waa qadra rumxin intuu sheekhu inoogu qiyaasay. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaha agtiisa oo kale weeye. Istiwaha, istiwuhuna waa markay cadceeddu bartamaha cirka ku taagan tahay, oo fii gayri yowmi aljumca, maalinta jumcaha ah aan ahayn. Maalinta jumcaha waa la iska tukan karaayo. Xilligan istiwaha ee khudbadda la bilaabayo waxaa sugnayd saxaabada qaar badani inay tukadeen. Kolkaa salaada ay tukanayeen haddaba walow khilaafba uu ku jiro, mataxiyay ahayd, ma sunno kalay ahayd, ma mutlaq buu ahaa, maxaa la samaynayaa? Yowmuljumcaha tabkiirka ayaa layna amray iyo degdega ayaa layna amray. Maadaamoo degdeg maalinta jumcada a layna amray, mushkilad male cinda alistiwaa fii gayri yowmi aljumca. Haddaba istiwuhu ma aha xilli isagu daqiiqada lagu qiyaasi karo Oo 4 minid buu taagnaadaa oo 4-taa daqiiqo ayaa la diidayaa la odhan maayo. 16 daqiiquu taagnaadaa oo la diidayaana la odhan maayo. Istiwaha marka sidiisa loo rabo waa qadar aad u yaroo laga yaabo takbiiratulixraamkuun inay la kulanto, Allahu akbarun in la odhan karo. Kolka inaad ku beegto unbaa la doonayaa, unbaa la diidayaa. Takbiirta inaad ku beegto ayaa laguu diidaya. Waa sababka hadduuna mutaqadimna ahayn, muqaarinna ahayn. Taxiyatulmasjidka oo kale sheekheenani wuxuu qaatay inuu sababkeegu uu yahay muqaarin. Waa la yska tukan karaa taxiyatulmasjidka salaada casar adoo tukaday iyo salaada subaxba adoo tukaday, ilayn sababkeegaa muqaarin ehe, saasuu qabaa sheekheenani oo sababkuu muqaarin ka dhigay. Laakiin culimada madhabku waxay u badan yihiin, rag badanina ay caddeeyeen, in sababka taxiyatulmasjidku uuna muqaarin ahayn ee mutaqadim uu yahay. Waayo, markaad masaajidka soo gasho, xilliga aad tukanaysaa ma masaajidka dibaddiisa aad joogtaa, ma markaad lug la soo gasho aad tukanaysaa, mise markaad masaajidka gudihiisa soo gaadho gudaha? Xilliga haddaba salaada aad tukanayso iyo sababtii keensatay inaad tukataa mayna kala horreynin. Markaad lugta la soo gasho ayay sababtii imanaysaa, xilliga aad tukanaysaana way ka dambeysay. Kolkaas sababtaasi mutaqadim ayay tahay oo sida muuqata xilliga salaada la tukanayo waa mutaqadim oo way ka horeysaa, waa muqaarin buu sheekheenu halkaa yidhi. Cinda duluuci shamsi, cadceeddu markay soo baxayso ayaan la tukanaynin, xataa tartafica, ilaayay kor u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaha agtiisana la tukan maayo, bartamaha cirka markay cadceeddu ku taagan tahay, fii gayri yowmi aljumca, maalin jumco ah kayrkeed, xataa tazuula, ilaayay zuusho. Wa cinda alisfiraari, iyo markay cadceeddu huruud noqoto, xataa taqruba, ilaayay dhacdo. Saddexdaasi waa wakti caadiya ayay ku xidhan yihiin. Saddexna waa ficilka faralka oo wa bacda salaati subxi, salaada subax tukashadeeda dabadeed laguma ogola inaad la timaad, xataa tadluca shamsu, ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso. Cadceeddu ilaa intay ka soo baxayso laguma ogolo salaada subax kadib inaad la timaad. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar dabadeedna lama ogola, xataa taqruba, ilaa intay ka dhacayso. Salaada casarna ilaa intay cadceeddu ka dhici lama ogolo in la yidhahdo waa la tukanaya. Wa bacda salaati alcasri xataa taqruba, labadaa waktina saasaynu u haynaa. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, fiihaa, wakhtiyadaa aynu soo marnay dhexdooda, maa salaadi xaaraan ma aha, lahu, isaga uu u sugnaaday, sababun, sabab, filxaali, markaa taagan. Filxaali waa muqaarin, ka taxiyatulmasjid oo kale weeyi. Taxiyatulmasjidka wuxuu ku tusaaleeyey sababta muqaarinka ah, ragga qaar baa u qaatay kolkaa mutaqadim iyaguna ka dhigay. Walkusuufi, iyo kusuufkii, cadeed madoobaadkii. Khusuuf oo dayax madoobaad ah wakhtiyadan ma sawiran karno. Dayax madoobaad salaada subax unbaa la sawiran karaa, laakiin inta kale lama sawiran karo. Salaada casar kadibna cadeed madoobaad waa la sawiran karaa, inta kale lama sawiran karayo. Duuna ragcatay alistikhaara, labada ragcadood ee istikhaarada iyo khayr dalabka, labadaa ragcadood iyaga ha la imanin, ilin sababkoogu waa mutaakhir eh. Ragcatay alistikhaara mutaqadimna ma aha, muqaarinna ma aha, waa mutaakhir eh. Iska daa labada ragcadood ee ragcatulistikhaarada loo yaqaan. Salaatuljanaazada waa la tukan karaa awqaadan bacda salaati alcasr iyo bacda salaati subax iyo waa istiwa, wakhtiyadan waa la tukan karaa hadduuna qofku ogaan wakhtigaa ugu beegaynin. Hadduu qofku ogaan wakhtigaa ugu beegayo, wuu ka baxsan yahay markaa isagu. Wakhtigaa hadduu ogaan ugu beego waa halis, oo yahay qof caadaystayba oo xilligan un doonaya janaasooyinka inuu tukado, waa khatar weeye hadduu ku beegmayo. Wayaxrumu, waxa xaaraan ah salaadaha xaaraanta ah baynu ka hadallee, shantaasuu sheekhu inoogu daayey. Labadeennii kitaab ee labadii safiine labadiiba shantaa waynu kaga soo hadalnay, soo caynkaa ma aha? Mas'ale ayuu la dheeraaday kitaabkeennani labadii safiine. Waxa weeye xilliga khatiibku uu mimbarka koro ee kursigiisa ku fadhiisto inaad salaad bilaa sabab ah oo taxiyatulmasjidna aan ahayn inaad tukato ayaan laguu ogolayn, oo dee bilaa oo sabab mutaqadima iyo mid muqaarina toona aan lahayn inaad tukato laguma ogola. Laakiin hadduu sabab uu salaadu leedahay, Waa laguu ogol yahay sida xadiidkii Sulayk oo kale intuu fadhiistay rasuulku uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, war istaag oo tuko. Xadiidka Muslimka ku yaala, istaag oo tuko ayuu rasuulku ku yidhi. Waynu arkaynaa. Wayaxrumu waxa xaaraan ah ibtidaa'u salaati, salaada bilaabideeda ayaa xaaraan ah, bacda sucuudi lkhatiibi, khatiibka fuulidiisa debadii la bilaabo, mimbarka uu fuulo, fi ljumcati, maalinta jumcada ah, calalmimbari, mimbarka dushiisana uu fuulo, oo hayra taxiyati, taxiyadii aan ahayn, taxiyatulmasjidkii aan ahayn. Laakiin taxiyada waa loo ogol yahay oo taxiyada intuu iska tukado ayuu laakiin fudaydini. Taxiyada tuko, fudaydi si aad khadiibka khudbadiisa u dhegaysato ood u maqasho. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah ibtidaa'u salaati, salaad inaad bilowdo ayaa xaaraan ah. Haddaba bacda sucuudi lkhatiibi, khatiibka fuulidiisa debadii, filjumcati, maalinta jumcada ah uu fuulay, calalmimbari, mimbarka dushiisa, hayra taxiyati, taxiyada mooyaane. Maalin jumco ah khatiibku hadduu mimbarka fuulo, inaad salaad bilowdaa xaaraan bay kaa tahay. Waxaad ka mashquulaysaa khudbadiisii inaad dhegaysato, salaadaanaad ku mashquulaysaa. Waxaana layna amray inaan khatiibka insaad inaan dhegaysano oo khudbadiisa aan maqalo oo dikriga aynu u soo degdegno, dikrigaa ama aynu ku macnayno khudbadda ama aan ku macnayno waxyaabo kale, laakiin waxaa layna amray inaan usoo degdegnoon maqalo. Khatiibkana waxaa la amray 40 inuu maqashiiyo. Haddaba 40kii uu maqashiinayba hadday ka wada mashquulaanay salaada wada galaan, khatiibku yuu la hadlayaa? Ilan khudbadani waxa weeye waa waana weeyi. Yaa la waaninayaa? Ma qof aan kuu jeedin baad waaninaysaa? Kolka waa in xilligaa salaada lama ogola. Waa ibtidaa buu sheekhu cibaareeyey, waa tacbiir aad u fiican ereyga ibtidaa, soo ma arkaysiin? Ibtidaau salaa, salaad in la bilaabo. Khatiibku markuu koro salaad inaad u kacdaa la diidaya, laakiin khatiibkoo maqan haddaad salaad gasho, khatiibkuna uu mimbarka koro adoo salaadii ku jira, dee taasi xaaraan ma aha, waad dedejinaysaa uun, ilan ibtide maadan samaynine, markaa maadan bilaabin adigu. Waxaana sheekhu ku yidhi waa filjumca qof khudbad akhriyaya hadduu mimbarkaba koro maalin jumcaba aan ahayn, hadduu khudbadba jeediis yidhaha qof ama dadkaba la hadal, uu halkaa kala hadlo si dadku ay si fiican ugu maqlaan, ma waxaa la odhanayaa salaadii ma bilaabi kartid, jumcaba ma aha? Waa maya, lama odhanayo. Wayaxrumu waxa xaaraan ah ibtidaa'u salaati, salaada bilaabideeda ayaa xaaraan ah, bacda sucuudi lkhatiibi, khatiibka fuulidiisa kadib la bilaabo, fi ljumcati, maalinta jumcada ah, calalmimbari, mimbarka dushiisana uu koro, hayra taxiyati, taxiyada mooyaane. Salaadihii mamnuuca ahaa ayuu sheekhu halkaa inoogu soo tiltilmaamay. Xaalaadka qaar iyagoo mamnuuc noqonayana wuu soo sheegay, oo waxaa ka mid ahayd qof bilaa weyse ah, waxa wey dee lama ogolo, waaba lagu ijmaacayba, ama weyse biyo ah iyuuna ku weysay, ama qof bilaa weyse oon biyana ku weysaysan, carana ku gebagabaysan, waa ka mamnuuc inuu yidhaha salaad baan tukanaya. Faslun. Tajibu waxa waajibaysa asalaatu, salaad ayaa waajibaysa, calaa kulli muslimin, muslim kaste dushiisa ayay ku waajibaysaa, muslimka oo baaliqin, baaliq ah oo qaangaadh ah, muslimka oo caaqilin, caaqil ah oo caqli leh, muslimka oo daahirin, daahir ah oo dahaaro leh. Haddaba shuruudihii salaada ayuu sheekhu halkan inoo bilaabaye, bal aynu eegno shuruudaha loo baahan yahay ee qofka salaada tukanaya looga baahan yahay. Horta salaaddu waxay ku waajibtaa waa shuruudulwujuubkii, maaha shuruudu sixihii. Cidday ku waajibayso ayaynu eegaynaa shuruudulwujuub. Tajibu way waajibi asalaatu, salaadi sunno ma aha, waa waajib salaadu, waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa kitaab, waa mafruud, waa la waajibiyey oo waajib bay inagu tahay salaadda inaan tukannaa. Ereygan asalaad ah luqadana macnaa loo yaqaanay, shareecaduna macnay u soo rartay, waan soo tilmaannay. Tajibu salaatu, tirada salaadaha waajibka ihina waa shan salaadood oo maalinta iyo habeenka dhexdooda dhaca, waana macluuma min addiini bidaruura. Waxaa la yidhaahdaa waa gaal qofku haddii uu dafiro, uu diido masaladaasi inuu gaal yahayna.
Ma aha mas'ale khilaafiya, waa mas'ale itifaaqiya weeyi. Culimmadu way isku waafaqeen qofku hadduu salaada juxuud iyo jaxdi dafiraad hadduu ku sameeyo inuu gaal yahay, waa mas'ale mutafaqa weeyi. Waayo waxa wey waa waxyaabaha loo yaqaan macluumun min addiini bidaruura. Waana la dili qofka salaada ka taga, gaalnimaana loo dili, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo. Waa hadduu dafiro dee u inkiro, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo, laguna tukan maayo, lana kanfi maayo. Xadna maaha, waa gaalnimo. Mas'alada khilaafiga ee culimmadu ay isku qabteen ka jaaxi ka dafira maahee waa ka salaada ogolaada waajibnimadeeda ee laakiin ka taga ficilkeega ee wahsi ahaan uga taga. Ka qaba inay waajib ku tahay, iskuna arka ka tegiddu inay macsiyo tahay, ee haddana salaada tukan waaya, kaasay a'immadu isku qabteen oo qolona waa gaal yidhaahdeen, kaafir cad weeyaan, qolona ay yidhaahdeen war mee kufriga kufrin duuna kufrin iyo miyaan lagu xambaari karaynin, oo waxaa la odhanayaa kaafir cad maahee, war waa muslim khaldamay, ha la amro inuu tukado. Salaaddu hadday tahay kuwa la jamciyo oo salaad duhur uu maalan ka tago, tuko ayaa la odhan, la dili maayo ilaayo hee salaada waa loo kaadinaya ilaa waktigii lala jamcin jiray ilaa intay ka gaadhayso. Salaadii casar waa la tugaya, muddaa loo qabanaya, kadibna birtaa laga asliyo, waa la dili qofka, laakiin xad baa loo dilaya, gaal ma aha. Waana lagu tukani, waana la aasi, xabaalaha muslimiintana waa lagu dari. Oo qofku markuu sidaa taariku salaad u yahay ee uu ogol yahay inay waajib ku tahay, laakiin wahsi uu uga tago, imaamku wuxuu qaatay Imaamu Shaafici gaal ma aha. A'imada markay doodayeenna muxuu ku islaami? Waa kii odhan jiray Imaamu Shaafici salaaduu tukan buu yidhi, oo dee gaal salaada lagama aqbalo buu yidhi. Qof gaala salaada lagama aqbalo, oo hadduu gaal yahay oo salaaddii unu ka bilaabo dee laga aqbali maayo, waa gaale. Haddaan idhaa taariku salaadkii waa gaal, waxay yidhahdeen tawxiidka ha loo qabto. Dee marka horeba tawxiidka wuu lahaa buu yidhi. Hadduu tawxiidka ku islaamayo marka horeba intuu isagoo salaada tukanaynin tawxiidka wuu lahaa, oo waxa weeye tawxiidkii wuu dee kama tegin. Kolkaa imaamku wuxuu qaatay in kufri uun kufrigaasi uuna ahayn kii diinta gebi ahaan ka wada saarayey ayuu qaatay Imaamu Shaafici, laakiin masaladaasi waa khilaafi. Ta khilaafigii ihina waa taa ninka wahsiga uga tegaya, ka juxuudka uga tegaya iyo inkaarku waa itifaaqi inuu gaal yahay isagu, maaha khilaafi masaladaasi. Tajibu way waajibi asalaatu, salaada ayaa waajibaysa, calaa kulli muslimin, muslim kaste dushiisa ayay ku waajibi, walow berigii horeba muslim ha ahaado. Waa murtadka oo kale salaadu waajib bay ku tahay, ilan markii horeu muslim ahaaye. Muslimka oo baaliqin qaangaadh ah, baaliq waa inuu yahay, sabigii baa inaga baxay ama sabiyadii. Muslimka oo caaqilin caqli leh, majnuunkii iyo kii waalaa ayaa inaga baxay. Qofku hadduu waalan yahay dee waa marfuuculqalam, waxbaba laguma waajibinayo. Muslimka oo daahirin daahir ah, oo daahir ahoo gabadha oo kale ayaa loo jeedaaye, caadadii iyo nifaaskiiba daahir ka ah, salaadu waajib bay ku tahay shuruudaha markii la isla helo. Qofku hadduu dafirana waa ka kac warkiisu. Waa waxyaabaha Ilaahay inagu addoonsaday ee ummadda lagu kala saaro ayay ka mid tahay. Ummadda waxyaabaha lagu kala saaro ee laynagu addoonsaday ayay ka mid tahay. Addoommada Ilaahayna meelaha laga eego ayay ka mid tahay, salaadoodu nooca ay tahay iyo qofku siduu u tukanayo, Ilaahay siduu u adeecayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto qof ama sheekh iska dhigaya ama culimo iska dhigaya ama weli iyo karaamo sheeganaya oo bilaa salaad ah, culimmadu waxay qaateen in kaa wax alle wax laga dhegaysanaya inayna jirin. Hadduu khaariqulcaado la yimaadana istidraaj baa lagu tilmaamaa inay tahay. Istidraaj waa hallayn, Ilaahay baa ku hallaynaya subxaanahu wa tacaala. Salaadii ka horreysay haddii uuna haynin, wax alle wax laga dhegaysanaya male. Ma qof taariku salaada khayr kuu sheegi baad u malayn? Isagaa taariku salaada. Dadka qaar ayaa sheegta oo waxaynu ognahay suufiye sheegta ayaynu ognahay inay dhaafeenba xilligii salaada ay waajibka ku ahayd. Salaaduba waajib naguma aha, waanu dhaafnay. Nin sheekha, Allah u naxariistee, uu dhintay, oo Sheekh Cabdilaahi la odhan jiray, ayaa maalin iga warramay inuu magaalada Jigjiga intuu soo galay ayuu ninuu magacaabay oo nool hadda ayuu u soo galay oo salaaddii tukanaynin. Waa wadaad, waa la garan, waa nin la yaqaan weeyi. Markaasuu ku sheekh, salaada maa tukatid buu ku yidhi.
Markaasuu yidhi, anuu qur-aanka ma aqaane. Intuu xagga cirka eegay, anuu qur-aanka ma aqaane buu yidhi. Baxrulmasjuur ma maqashay? Baxrulmasjuur baan kusoo dabaashay. Waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi, ha, waatuu Ilaahay leeyahay buu yidhi: waduuri wa kitaabin masduur fii raqin manshuur walbeyt almacmuur walbaxri almasjuur. Baxrulmasjuur xaggan uu moodayaa sare, xaggaasuu eegayaayo. Baxrulmasjuur baan kusoo dabaasho. Qofku hadduu baxrulmasjuurba gaadho, takliiftu way ka dhacdaa buu yidhi. Adeer mukalaf ma bes, waa layga dhaafay aniga. Sheekhii Ilaahay naxariistee wuxuu yidhi, waan arkay dee siduu yahayoo isaga markaa waan arkayaa inaan xaqa u sheegaye. Waxaan isidhi buu yidhi, bal haddaba dhinac kale uga gudub. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi, sheekh, adigu waan gartay haddaad baxrulmasjuur kusoo dabaalataye, xertaadu laakiin dee halkaa ma gaadhin oo baddaa kuma soo dabaalane, xertaada salaada amaroo masaajidda taga dhe, yaa masaajidda taga dhe. Markaasuu yidhi, diinta aad wax badan kama aqaanee, ma maqashay buu yidhi ninkii yidhi: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau. Hadduu Ilaahay qofka la xidhiidhiyo qof saciida, isna waa saciidu. Anoo saciiday heleenoo iyaguna waa sucado. Iska daaya buu yidhi, waa sucade. Kolka waad aragta, waa halis weeye. Ninku odhanaya xaramkan kusoo tukaday iyo samaydaan maqal. Meelaha laga ilaaliyo ayay ka mid tahay qofka muslimka ah, salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadaadkiisa iyo takliiftiisa iyo waa in meelaha waxa Ilaahay uu nagu waajibiye aad ka qiimaynaysid weeye. Tajibu waxaa waajibaysa asalaatu, salaad ayaa waajibaysa, calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa ayay ku waajibi, muslimka oo baaliqin, baaliqa oo qaangaadh ah, muslimka oo caaqilin, caqli leh oo caaqil ah, muslimka oo daahirin, daahira oo dahaaro ah. Wayajibu waxa ku waajibaya cala alweliyi, weliga dushiisa. Weligu ama aabbuu ahaani oo waa aabbihii, ama weligu waa kii qaa'imka ahaayee halka aabbaha u taagnaa. Wayajibu cala alweliyi, weliga waxa waajib ku ah an ya'mura, inuu amro, asabiya, inanka yar, bihaa, salaada inuu amro, lisabci siniin, 7 jir buuna ku amrayaa. Hadduu ilmaha yari 7 jirba gaadho, salaada inuu amraa waajib bay ku tahay. Waana xadiidkii Abi Daa'uudku uu warinayey ee rasuulku uu lahaa: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin. Ciyaalkiinna iyo owlaadiinna amra salaada iyagoo 7 jira ah. Wadribuuhum, kuna garaaca, calayhaa, salaada hadday ka tagaan, wahum abnaa'u 10 siniin, iyagoo 10 jira ah. 10 jir hadduu ilmuhu gaadho, salaada waa lagu garaacaya hadduu ka tago. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, kuna kala geeya jiifka iyo hurdada. Waa inaad ku kala geysiinoo inamada iyo hablaha walaalaha ah isku meel yayna seexanin. Waa inuu ku barbaaro inankuna isagoo inannimadiisa dee hablaha ka xishoonaya, inantuna waa inay ku barbaarto iyadoo inamada ka xishoonaysa. Waxaynu haynaa haddaba weligana waajib buu ku yahay inuu ilmaha yar ku amro 7 jir markuu yahay, walow culimada fuqahadu aba isku khilaafaan toddobaduma markay bilaabataa mise toddobadu waa markay dhammaato. Waa mas'ale khilaafiya oo culimada madhabka Shaaficiyadu ay isku hayaan, oo qolana ay yidhaahdeen toddobadu markay bilaabato, qolana ay yidhaahdeen toddobadu markay dhammaato. Xadiidka laakiin lisabci siniin unbaa kuugu qoran, 7 jir. 7 qofka haddaba toddobada dhex socda, toddobada waa lagu ilaaqaa inuu jiro. Qof toddobadu u dhammaatayna waa lagu ilaaqaa, walow toddobadu markay dhammaato ay xaqiiqo tahay taasi. Toddobadu markay dhammaato ayuu 7 sannadood jiray baad odhanaysaa. Haddii kale dee waa 6 iyo jajab buu jiraa qofkaasi. Wayajibu waxaa waajibaya cala alweliyi, weliga waxa waajib ku ah an ya'mura, inuu amro weligu, asabiya, ilmaha yar inuu amro, bihaa, salaada inuu amro, lisabci siniin, 7 jir inuu ku amro. Wayadribahu inuu ku garaaco calaa tarkihaa, salaada ka tegiddeeda, licashrin, 10 jirkana inuu ku garaaco. Haddaba waa ilmihii yaraayee sabiga ahaabaa la magacaabaye. Ka warrama sabiyadda yar, inanta yar ee sabiyadda ah, iyadana maxaa laga yeeli? Waa la mid uun sabiyaduna oo sabiga ayay la xeer iyo la xukun noqonaysaa. Wasabiyatu, ta yar ee sabiyadii ihi, ka sabiyi, waa sabiga oo kale, oo sabiga ayay isku xukun iyo isku xeer noqonayaan. 7 jir baa inanta salaada lagu amri, 10 jirna inanta waa lagu garaacayaa. Wa idaa balaga sabiyu, sabigu markuu qaan gaadho, ow daru'ad ama aw dahurad, ama ay daahir noqoto, alxaa'idu, gabadha xaa'idadiihiba ay daahir noqoto, aw innufasaa'u, ama gabadh nifaas lihiba ay daahir noqoto.
Ow afaaqa ama uu soo miyirsado almajnuunu ka majnuunka ee waalani qabla khuruujilwaqti, waqtiga bixidiisa hortii, biqadri takbiiratin, takbiir in laga odhan karo Allaahu akbar, wajaba waxaa waajibaya qadaa'u tilka salaa, salaadaa in la qalleeyo. Halkanna mas'alo kale ayaynu ku haynaa oon kaga warrami doono biidni illaahi tacaala. Mas'aladan aynu ku haynaa waxay ka warramaysaa wax loo yaqaano zawaalulmaanic. Laba qodob baa jira: qodob zawaalulmaanic baa loo yaqaanaa, qodobna duruwulmaanic baa loo yaqaana, duru'ulmaanic. Haddaba zawaalulmaanicu, salaada wixii wujuubkeega manciyayey hadduu zuulo, salaada dhexdeedana uu kaa zuulo, maxaa lagaa yeelayaa? Salaadaadii maxay noqoni ama xukunkii salaadu muxuu noqon? Wuxuuna yidhi ilmo yaroo salaadu ayna waajib ku ahayn oon qaangaadh ahayn ayaa salaada dhexdeedii qaangaadhay. Fii xilligii salaada ayuu qaangaadhay, walow salaadba kuma jire, salaada xilligeegiibuu qaangaadhay. Waa qodob. Ama gabadhii caadada lahayd ee salaada aan tukanaynin ayaa subaxdii daahir noqotay ama duhurkii daahir noqotay. Ama habeen ama waxa weeye qofkii waalaa ayuu Ilaahay caqligii iyo maankii iyo xiskii u soo celiyeyba kiyo waktigii jooga. Maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa qodobka salaada uu qofku uu maanicu ka zuulay waajib bay ku tahay inuu la yimaadaa. Haddii salaad kale lala jamcinayey, salaaddii ka horraysayna wuu la iman, oo salaada dee caadayba gabadhu lahayd. Haddii maalan ay casar maydhato oo casar uu ka go'o dhiiggan iyo caadadu ay ka go'do, casarkii iyo duhurkiiba waa inay la timaadaa. Oo duhurka caaday lahayde maxay ula iman? Ilan lagamaba rabin xilliga caadada dumarku salaada inay la yimaadiin. Duhurka ayaa laba wakti leh: wakti daruuro la yidhaa iyo waktigiisii caadiga ahaa. Xilligan casarka ee dhiigu ka go'ay waa wakti duhurku leeyahay dhinac marka laga eego. Qofku markuu jamciyo iyo dee dhinacaasaa laga eegi jiray, oo xataa waynagii lahayn hadda un la dili maayo salaada duhur qofka taariku salaadka ah, waxa la sugi doonaa duhurkan inuu tukado casarka. Oo ilan salaada sida laysku jamciyo, casarku laba waqti buu leeyahay, waqtigan casarka iyo waqtiga duhurka. Duhurku laba waqti buu leeyahay, waqtigan duhurka iyo waqtigan casarka. Kolkaa qof kastaaba khiyaarkaa ma lehe, daruuro ahaan iyo awqaad noocaas ah ayaa jirta oo qofka laga rabo. Wa idaa balaqa, mas'ale muhiim ah oo runtii inay hablaha iyo dumarku ay ku baraarugaan ah ayaa jirta. Qofka dumarkii iyadoo caadadii leh haddii ay salaadii subax ay daahir noqoto, waxa fara badan oo dumarka ku badan haddii waxyaa runtii la mutaabaceeyo xaqiiqada jirta, waxa weeye gabadhu salaada subax markay daahir noqoto waxay u badan tahay inay duhurkun tukato oo barqinkun ay maydhato. Kolkaa gabadhaasi dee waa taariku salaadad bay iska dhigtay, dembi iyo macsiyo ayay isku riday. Waxa weeye haddii salaada subax ay daahir noqoto, ay ogaato in salaadii subax gabadha dhiiggii uu ka go'ay, salaadan subax waajib weeye inay maydhatay, maydhi intay ka gaadhsiisato inay salaadan subax tukataa waajib saaran weeyaan. Laakiin shalay ma tukanaynin, waa nin yidhi oo kaluu shalay baan bukay oo maanta waan iska afuraya. Miyaa laga dhegaysanaya? Hadduu caafimaad qabo lagama dhegaysanayo. Shalay xalay cishaa'igii haddii ayna tukanaynin oo dhiig jiray, laakiin salaada subax dhiiggu uu go'o, odhan mayso aroortaan maydhanayaa, ma jirto, lagama dhegaysanayo. Waxani waa wax salaadahani waa imtixaan, waa ikhtibaar, waa ibtilaa. Ummad baa lagu kala saaraya, ummad ayaa lagu kala saaraya inta Ilaahay si dhab ah u adeecsan ee xilliga qabowga iyo xilliga maxaanku idhaahdaa dee naftu ay karaahiyeysanaysa iyo xilliga firaashku diiran yahay iyo xilliyadaa dee qofka maxaanku idhaha intuu ka tooso Ilaahay raalligeli isleh iyo qofka kale ayaa la kala saaraya. Wa idaa balaqa, markuu qaangaadho, asabiyu, ilmaha yaree sabigi ihi markuu qaangaadho, ow dahurad amase ay daahirba noqoto alxaa'idu, gabadh xaa'ida ah oo caadalihi ay daahir noqoto, aw innufasaa'u ama tu nifaas lihiba ay daahir noqoto, ow afaaqa ama uu soo miyirsado almajnuunu kawaalani qabla khuruuji alwaqti, wakhtiga bixidiisa hortii, biqadri takbiiratin, takbiir qadarkeed, Allahu akbar in laga odhan karo qadarkeed, wajaba waxa waajibaya qadaa'u tilka salaa, salaadaa in la qalleeyaa waa waajib. Wayajibu aydane waxaa kaloo ku waajibaya qadaa'ulfardi, faralkii in la qalleeyo, alladii faralka qablahaa iyada ka horreeyey Idaa kaana markuu yahay duhran duhur ow amase maqriban. Duhur iyo maqrib waa salaadihii salaadaha lala jamcinayey weeyi. Salaadihii salaadaha lala jamcinayay, hadduu casar ka go'o, duhur baa lala soo jamcin jiray. Hadduu cishaa'i ka go'o, maqrib baa lala soo jamcin jiray, wahaakada. Hadduu haddaba duhur go'o, casarkiibaa lagaa rabaa la odhan maayo casarka dee iyadoo daahiray tukan doontaa oo wakhtigiisii lamaba gaadhinba. Halkaa waxaynu haynaa culimo, waxa weeyi zawaalulmaanic baa loo yaqaanaa mas'alada. Waxaa jira mid la yidhaahdo duru'ulmaanic, mid la yidhahdo ama duru'ulmaanic, maanicii oo soo dariya ayaa iyaduna jirta, ama duru'ulmaanic. Haddii maanicu uu daari noqdo ama mid soo dariya, maxaa la yeeli? Salaadii duhur ayaa gaadhay, qadar laga weysaysan karo oo gabadhu ay daahir tahay ayaa jirtay ka tukan lahayd. Iyadoo ciyaalkii iyo ku yar mashquushay umuurtii guriga ayay dhiiggii ka yimid. Waa haddayna wayna tukan kari lahayd iyadoo daahir hadday bilowgii hore ka tukan lahayd. Dhiiggiibaa ka yimid, salaaddii way ka joogsatay oo dee hadda ma tukanayso, dhiig bay leedahay. Maxay yeelaysaa salaada? Kol haddii xaggii hore iyadoo daahira ay ka soo gashay oo maanicu uu dib ka yimid, waa laga rabaa gabadhaasi salaada inay soo tukato. Waa qadar laga tukan karo, laga weysaysan karo, waa inay gabadhu laakiin daahir tahay. Wa idaa dakhala markuu soo galo alwaqtu, waqtigu markuu soo galo, waqtigii ayaa soo galay. Wamadaa waxaana tegey qadru maa kii qadarkii ayaa tegey yu'addaa laga gudanayo fiihi dhexdiisa alfardu faral laga gudanayo. Salaad farala in laga tukado ayaa waktigii ka tagtay. Uma xaadad gabadhii, uma xaadad way xayshay almar'atu gabadhii, ow nufisad ama dhiiggii nifaaska ayay aragtay. Majhuulkan musamaa lagu macneeyaa ow nufisad. Ow junna ama wuuba waashay qofkii qabla salaati, salaada ka hor ayuu waa isagoon tukanin. Qabla salaati waa qabla adaa'i salaa, salaada isagoon tukanin, laakiin qadar laga tukan karo ayuu maankiisa iyo miyirkiisu fayoobaa. Wajaba waxa waajibaya qadaa'u tilka salaa, salaadaa qallaynteeda ayaa waajibaysa. Haddaba maanicii imika zawaalulmaanicii aan ka warramaynay saddex dhinac buu ahaa, saddex qof buu ku dhacayay: ilmo yaroo qaangaadhaya iyo gabadh dhiigga arkaysa iyo nin caqligu ka tegayo. Duruwul maanic marka la doonayo, maanica soo dariyayana laba qodobunbuu noqonayaa. Labada qodob ee daarigu uu gelaya waa gabadh dhiigga arkaysa iyo nin waalanaya, laakiin nin sabi noqonaya lama odhanayo. Nin sabi noqonaya, ninku hadduu duhurka xagga hore uu ahaa qaangaadh, ma la odhanayaa warqadar salaada aad tukan kartana qaangaadh baad, haddana qaangaadhnimadii baad ka baxday? Ma la odhan, lama odhanayo dee inuu waasho mooye, taasina waa waali. Kolka xagga hore saddex bay mas'aladu ka ahayd, dhinacan dambana labay ka noqonaysaayo, isaguba xagga tusaalaha laba ayuu ka qaadan doonaa. Wa idaa dakhala markuu galo alwaqtu, waqtigu markuu galo oo wamadaa uu tago qadru maa kii qadarkiisa yu'addaa lagu tukanayey fiihi dhexdiisa alfardu faral, uma xaadad ay xaysho almar'atu gabadhu ay xaysho, ow nufisad amase ay nifaasto, ow junna ama uu waasho qabla salaati salaada ka hor, wajaba waxa waajibaya qadaa'u tilka salaa, salaadaa qallaynteedii ayaa waajib ah. Salaadaa waa in la qalleeyaa. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya calal aabaa'i aabbayaasha waxa ku waajibaya, walummahaati hooyooyinka waxa ku waajibaya, wa sayidi alcabiidi addoommada sayidkooga waxa ku waajibaya tacliimu awlaadihim carruurtooda inay baraan, carruurtii asiqaari yaryarayd iyo wa cabiidihim addoommadoodaba. Haddaba carruurtaa wax la barayaa ama wiilal ha ahaadaan ama habla ha ahaadaan, laakiin diinteennu ma oggola in loo kala eexdo oo aabbuhu uu yidhaa inankana waan barayaa wax, inantana uu yidhaahdo tacliinta ayaan ka qadinayaa. Waa eexasho wey loo kala eexanayo ubadka. Welibana waxaan la barayaa waajib markuu yahay, waajib bay kugu tahay wiil iyo gabadhba inaad waajibaadka la baro oo la yidhaahdo waxani waajib buu inagu yahay, sidaa ha loo qabto. Addoommadana sayidkooga ayuu waajib ku noqonaya inuu wax baro. Wayajibu waxa waajibaya calal aabaa'i aabbayaasha waxa ku waajibaya, walummahaati hooyooyinkana waxa ku waajibaya, wa sayidilcabiidi addoommada sayidkoogana waxa ku waajibaya tacliimu awlaadihim carruurtooda inay wax baraan, asiqaari ee yaryar. Waa carruurta yaryar, carruurta waaweyn iyagaa ismaamulaya, carruurnimo way ka baxeen dee. Markaa mar hadduu qofku weynaado isagaa ismaamulaya. Ilmaha yar adaa lagaala xisaabtamayaaye, ilmahan yar waxbar.
Haddaba qofkan waalidkiihi, hooyo iyo aabbo kuu dooni ha noqdo iyo sayidbe, hadduu qof aqoon leeyahay, ilmahaaga madarasad ku dar iyo halka masaajidka gee iyo iskuulka isaga bal haynoo jooge. Iskuulka culimadu war badan bay ka keeneen, ma ogtahay? Iskuulladu waxyaabo badan baa ku jiro oo iyaga warkoogu ma sahlana. Iskuulladu waa iyo runtii meelo badan waxyaabo badan oo khalaacada iyo dhaqan xumada iyo gudaafadnimada iyo liidashada lagu barta ayaa jira. Halka khayr iyo wanaag iyo horumar aad ka baran lahayd ayaa mararka qaar dambaynta laga bartaa iyo liidashada laga bartaa. Kolka waa khatar wey. Gaar ahaan waxaad arkaysaa iskuullada qaar baa jira iyo dee madaariskaba, meelaha waxbarashada hadda lagu sheegayo, aad arkaysaa inanka iyo hablaha laba halka kursi labada dhinac ama inan laba hablood baa ka kala xiga, ama maxaan ku idhaahdaa, maxaa ka kala xiga, ama waxaa ka kala xiga inantii laba nin baa hareeraha ka kala fadhiya, ama ninkiibay laba hablood hareeraha ka kala fadhiyaan. Nin baa aniga igu yidhi, waxaa laga yaabaa halka aan ku qoranayo buu igu yidhi, inkastayna dalka ahayn, halka aan ku qorayo qalinka aan ku qorayo inan timaheed baa saaran marka qaar buuggaygaba dushiisa oo qarinaya. Kolka waa inaan inanta timaheega intaan iska qabto, aan inantaan ama garbaha u saaro ama meel kale aan sameeyayo oon dib wax u qortaa. Waa khatar, waa xaqiiqatan waxyaaba dee aan diintu ogolayn oo fara badan ayaa jirta oo la arka oo aada u liidata. Waynu ognahay oo meelahaas iyadu warkoogu haynoo dambeeyaane, aabbuhu hadduu aqoon leeyahay ama hooyadu, ilmaha masaajidka duruus baa ka socotee geel la odhan maayo, waajib bay kugu tahay, waa dembaabi haddii kale. Waxaa la odhanayaa adiguba dee waxbar, gurigaba ku bardee. Waa aabbuhu inuu guriga ula soo kala baxaa ama hooyadu guriga hadday masaajidka geysana waa axsan. Haddii meel maxaanku idhaha lacag layska qaadayo ama madrasada ama wax u dhigma ah ay jirtana waa axsanoo waa la geynayaa. Kolkaa way ka baxaysaa. Haddii adigu aad gudanayso ood odhanaysid anaa wax baraya oo aqoontaa leh, waa lagaa dhegaysanayaa uun. Haddaadan adigu wax barayninna dee lacag u quudho ilmaha intaad meel ku darto meel geeyo waxbar, markaa waa lagaa rabaa. Lacagta talow yaa laga qaadaya? Hadduu ilmuhu lacag leeyahay dee isagaa laga qaadaya xoolihiisa. Aabbuhu waxba ka bixin maayo, wuxuu odhanayaa aabbo maanta intaasay mushaarkii bishaadu noqotay, intaasaan kaa qaadaya. Waa ilmo yaroo hadda hadduu doono maxaanku idhahdaa 7 jira ama 6 jira ama 5 jira ama 3 jira, aabbo isagu ka qaadaya hadduu doono iyo hooyaduba. Waa ilmaha yari hadduu lacag leeyahay u maalqabeen yahay. Oo ilmo lacag leh salkee lagu arkay? War way jirtaa ilmo lacag lehe, siyaabo badan buu u dhici karaa, siyaabo badan ayuu ilmuhu lacag ku yeelan karaa. Dhaxal baa iman karo oo ilmaha hadday hooyadii dhimato ama aabihii dhinto isagoo maxaanku idhaahdaa bil jira, dee dhaxalkiisii wuu qaadanayaayo intiisii cidna ka qaadan mayso. Waana meelaha shirkadaha ganacsiga loogu dariyo way u koraysaa. Hantidaana isagunbaa iskale, baahidiisa gaarka ana isagaa lagu daberayaa, baahidiisa gaarka ah ayaa lagu daberayaa. Zakadana waxaa ka bixinaya weligiisii, baahidiisana weliguunbaa ka siinaya. Wahaakada. Wayajibu waxa waajibaya cala alweliyi, weliga waxa ku waajibaya, waidaa balaga sabiyu, cafwan, waxaan maraynay waidaa dakhala alwaqtu miya. Wayajibu waxa waajibaya cala alaabaa'i, aabbayaasha waxa ku waajibaya, walummahaati, hooyooyinka waxa ku waajibaya, wa sayidilcabiidi, addoommada sayidkooga waxa ku waajibaya, tacliimu awlaadihim, caruurtooda inay baraan, asikaari ee yaryar, wa cabiidihim iyo addoommadoodaba, maaka yajibu calayhim waajibka ku ah bacda buluuqihim, qaangaadhka dabadii. Qaangaadhka dabadii waxa laga rabo waa in carruurta lasii baraa oo min adahaarati dahaara ah, sida loo maydho, sida loo weysaysto waa in la baraa. Kolkaa min adahaara iyo wasalaati salaad ah, sida loo tukanayo. Ubadkan yaryar ee masaajidda imika waalay, ee weysooyinka waalay, ee suuliyada waalay, waa ubad yaryar oo guryaha laga soo saaray un. Yaaca masaajidka taga oo masaajidka tag. In ilmaha waxaa la baraa usluubka masaajidka loo gelayo, usluubka masaajidka loogu tukanayo, usluubka musaliinta layskaga ilaalinayo, usluub ilmihii yaraa isagii oo masaajidka la baray, waa beydkii Ilaahay ee siduu ula mucaamaloonayo waa in la keenaa. Haddii laakiin hooyadu markay kari weydo orod masaajidka tagunay tidhaa, iyadii baa gurigii ku hayn weyday, masaajidkii bayna ku soo eriyeysaa. Ma Ilaahay guryihiisa maa lagu ciyaaraa? Waa halis weyi runtii. Waxaa la barayaa maa yajibu calayhim, ka waajibka ku ah, bacda buluuqihim, qaangaadhka dabadii, oo min adahaarati dahaaro ah, wasalaati salaad ah, wasiyaami soon ah, wagayri daalika iyo kaa kayrkii. Wa yucarifuhum waxaa kaluu barayaa taxriima zina, zinadu xaaraan inay tahay. Zinada waxaa la yidhaha xaaraan inay tahay ayuu baraya. Walliwaati, liwaadka ayuu barayaa oo xagga dambe in wax looga tago xaaraan inay tahay. Wasariqati, sariqada oo tuugnimadiihi xaaraan inay tahay buu baraya.
Wa shurbilkhamri, khamriga oo la cabo xaaraan inay tahay ayuu baraya. Walmuskiri, muskirka oo waxa daroogada ihi inay xaaraan tahay buu baraya. Wa taxriimi alkadibi, beenta xaaraannimadeeda buu baraya. Qaliilihi kiisa yar iyo wa kaiirihi kiisa badanba, been waxa loo yaqaanaa xaaraan inay tahay buu bari. Walghiibati, xantu xaaraan inay tahay buu bari. Wanamiimati, isku diridda dadka la isku diraa xaaraan inay tahay ayuu bari. Wa shibhi daalika, iyo waxyaabaha wixii shabahay oo dhan ayuu odhanaya waa xaaraan, kaasi waa waajib, kaasi waa xaaraan, kaasi waa waajib, kaasi waa xaaraan, saasuu odhanaya. Wa yucallimuhum, waxaa kaluu baraya annahum iyagu bilbuluuqi, bisababi albuluuq, qaangaadhka sababtiisa, yadkhuluuna inay ku gelayaan fi takliifi, takliif. Haddaad qaangaadhba noqoto takliif ayaad gashay buu odhanayaa. Wa yucarafu, waana la bari asabiyu, ilmaha yar, calaamaati albuluuq, calaamadaha lagu qaangaadho ayaa ilmaha yar la baraya. Calaamaati albuluuq annaha iyadu bi15 sanatan, 15 sano inay ku sugnaanayso. 15 haddaad gaadho qaangaadh baa tahay. Ilmaha yar waa in da'diisa loo qoraa. Haddaba da'daa loo qorayaayo sanadkaasaad dhalatay ayaa la odhanayaa. Haddaad 15 gaadhana qaangaadh baad noqonaysa. Ow bilixtilaami, ixtilaam buu ku qaangaadhi. Ixtilaam hadduu riyoodo oo biyo ay ka yimaadiin, labiyo dhadigba kuu ha ahaadee, wuu qaangaadhaya. Ow bilxaydi, xaydka ayuu ku qaangaadhi. Waa filmar'ati, gabadha oo qura. Caada hadday ka timaado caadada ayay ku qaangaadhi. Ilmaha yar waxa la bara baynu nidhiye, mushaarka ayaa laga qaadaya. Waxaa mushaarka laga qaadayaa maalkiisa baynu nidhi. Hadduuna maal lahaynna cidda beelisa ee waalidkii ah ayaa mushaarka laga qaadaya. Hadduuna waalid jirinna waxaa la odhanayaa bangiga muslimiinta, bangiga muslimiinta ayaa la odhan, baytulmaalka muslimiinta ha laga masruufo oo ha laga qaado. Ila muslimiintu waxay lahaan jireen meel, maxaanku idhaahdaa, ciyaalka noocaas oo kale ah iyo dadka baahan oo dhan laga masruufo. Reer galbeedka ay naga faa'iidaystay oo hadda caydh bay sameeyeen. Caydhan bangiga muslimiinta laga qaadi jiray. Muslimiinta lacag yar baa usoo dhici jirtay bishu markay gaadho. Markay dee dawlad adag lahaayeen, cizi iyo karaamo ay ku noolaayeen, adduunkana ay maamulayeen, saasay muslimiintu ayay ahaayeen. Waxaa usoo dhici jiray, noloshooda oo dhani way meelaysnayd, waxay noloshoodu meelaysan tahay bay ahaayeen. Haddaba haddii bangiga muslimiintuba uuna jirin bangi dhexe oo muslimiintu ay leeyihiin oo agoonta iyo dadka, maxaanku idhaha, dayacan duruuftooda iyo dhaqaalahooga lagula socdo, maalqabeenka muslimiinta la odhanaya ka ha laga qaado. Maalqabeenka muslimiinta daryeelaya dadka noocaas oo kale ah oo laga qaadaya. Wuxuu sheekhu yidhi: wa ujratu man, kii mushaarkiisa, yucallimuhu barayey, haadaakan, fii maalihi, maalkiisa ayay ku sugnaatay. Warkanka wax barayaa buu ku yidhi, ilmahan yarka wax barayaa, weladkan yarka wax baraya, dee maalkiisa ha laga qaado. Fain lam yakun lahu, hadduuna u ahayn maalun maalba, ilmaha yari hantiba male, fa calaa man kiibay ku waajibtay in laga qaado tajibu calayhi, ay waajibka ku ahayd nafaqatu inuu biiliyo. Kii biilka lagu lahaa ayay ku waajibaysaa inuu, maxaanku idhahdaa, nafaqadii ilmaha yar laga qaado. Hadduuna jirinba ka waran oo ilmihii yaraa uu dayacan yaho, aabbiyo hooyo toona uuna haynin, wuxuu hayaaba ayna jirin, waa bangiga muslimiinta. Haddii la waayana ganacsatada muslimiinta ha loo gudbiyo. Halka ayuu cashirkeennii inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.